Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobo wareed oo waaweyn ayaan caawa idiin haynaa. Waxaana ka mid a qodobadaas mas-uulkii ugu xilka sarreeya ee ilaa iyo hadda Xalane ku booqda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Jaamac ayaana hoyga uu ka dega Xalane ku booqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo madaxtooyada Puntland boggeeda rasmiga ah lagu daabacay kulanka dhex mara Dani iyo Jaamac. Haddaba cilaaqaadka dhow ee reer waqooyiga ka dhexeeya iyo Dani ayaan dib u xusuusanaynaa kadib booqashadan.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Somalilandna way sugaysaa.
Maxaa laga yidhi kulankan dhex maray Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynihii dalka Xasan Sheikh oo isaga tegaya Xamar, iyadoo ay u yimideen si ay wadahadal uga galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo waqti dheer yacni lagu dadaalayay sidii caasimadda ay ku imaan lahaayeen. Haddaba halkee ayuu Xasan u socdaa? Shirkii maxaa ku dhacay? Warar waaweynaa ka soo kordhay, waan idiin haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaa saaxiibayaal qodobo kale oo ay ka mid tahay abaabul nabadoonkii Mudulood oo u jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo uusan title uu ugu jawaaba lahayn, haddana yacni erayo ayuu ka yidhi hadalkii uu xalay Dani yidhi ee uu ku baafiyey xildhibaanadii beesha Hawiye. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal faaqidaad ku saabsan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo: maxaa cilaaqaada oo dhow oo ka dhexeeya reer Somaliland iyo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Aragnay, waxaan ognahay yacni koonfurta marka la fiiriyo Soomaaliya inteeda kale, Somaliland yacni waxaa kala dhexeeya challenge ay u arkaan in ay ku yihiin yacni dad aan u ogolayn in la aqoonsado. Marka xoogaa marka ay ka hadlaayaan koonfurta kale si adag ay uga hadlaan, laakiin Deni iyo Ciro waxaan aragnaa in cilaaqaad dhow uu ka dhexeeyo. Sababtuna waxay tahay dhowr jeer aan aragnay iyagoo is ammaanaya. Dhowaanna waatii ay jirtay in magaalada Nairobi ay heshiis dhinacyo badan leh ku kala saxiixdeen mas-uuliyiin Somaliland iyo Puntland ka kala socda oo Juxa uu ka mid yahay xubnaha matalaya Puntland. Haddana Saalax Axmed Jaamac ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee taga Xalane ee soo salaama, soo xog waraysta Siciid Cabdulaahi Deni. Marka maxaa halkan kaaga muuqda? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kalena in madaxweynihii waddanka oo loo yimid si loola hadlo, islamarkaana shirkii xubnahan ay u yimideen Muqdisho uu ka dhaco, uu u safraayo waddan ka mid a wadamada. Haddaba safarka iyo shirkii in yacni cagajiid iyo caajis badan uu dareemayo, halkaa maxaa laga dhadhansanaya? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa iyadoo aan ognahay in madaxda Puntland iyo Jubbaland 2 maalmood, waa 2 habeen iyo maalin, ay ku hoydeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa habeenkii saddexaad ayay caawa hoyanayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyada oo ay ka degeen magaalada Muqdisho xayndaabka Xalana dhexdiisa hotel ku yaala oo la yidhaahdo The Airport Hotel, kaasi oo xalay kulan cashaha uu ka dhacay. Yacni ilaa iyo xilligaas ma jiro mas-uul xil sare ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u tegay mas-uuliyiintaas, islamarkaana soo salaamay, soo xaal waraystay, Muqdisho ku soo dhoweeyey, marka laga reebo xubnaha mucaaradka ah. Yacni waxaan ka hadlayaa madaxweynihii, ilaa iyo hadda ma jiro cilaaqaad rasmi ah iyo soo dhoweyn uu ugu tegay xubnahaas. Ra-iisul wasaare Xamse oo marka la fiiriyo xitaa ku heyba oo matalaad ahaan xilka ugu sarreeya dalka ku matala aldaaroodiyaha markaan ka hadlayno, uma tegin, sooma salaamin, inkastoo aan ognahay in khilaaf uu kala dhexeeyo. Kasoo gudub, guddoomiyihii baarlamaanku ma tegin, cid kale ma tegin, laakiin waxaa derbiga xayndaabkaas jebiyey oo qofkii ugu horreeyey ee baxa ee taga ee soo salaama Dani noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ah nin ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Master Jaamac ayaa gelinkii dambe ee maanta galabnimadii ku booqday airport, yacni hotel Airport, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xitaa Axmed Madoobe uma tegin, Dani ayuu u tegay, waa soo salaamay, xaaladuu kasoo xog waraysay. Yacni cilaaqaad weyna dhinacyada ka dhexeeya, iyadoo xitaa warkan soo u culus yahay waxaad ka arki kartaa halka lagu daabacay oo ah Puntland State House. Waa halka lagu faafiyo wararka Puntland ama bogga saxda ah ee madaxtooyada Puntland. Marka warkan ayaa loo qoray sidan, waxaa la yidhi: Muqdisho, 12-ka Februaayo uu dhacay is-araggan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac oo hoygiisa kusoo booqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Sawirkaa lasoo raaciyey. Marka waxaa kuu muuqanaysa xitaa in Puntland ay xusay is araggan, iyadoo Saalax Axmed Jaamac uu noqdo qofkii ugu horreeyey. Sheekaa dhex martay, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn waxa rasmiga ah ee Saalax uu kala hadla Deni. Ma wixiisu waxay ku ekaayeen salaan iyo booqasho uun keliya, mise meeshan sheeko kalaa dhex martay oo xitaa ay suuragal tahay inuu fariin ka siday madaxda ugu sarreysa dalka ee raba inay wadahadalka la galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland ee caasimadda jooga? Marka saaxiibayaal, taasu waa taa is araggaanaa dhacay, iyadoo dadku ay leeyihiin in Jaamac u tago Deni iyadoon madaxdii kale aysan weli tegin. Waxa ay tani iftiiminaysaa Somaliland iyo sidoo kale ragga ka soo jeeda Somaliland iyo kuwii xitaa xagga jira iyo Puntland madaxdeeda cilaaqaadka dhow ee ka dhexeeya. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Sheekadan ayaana hadalhaynta bulshada qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino shirkii la filayey inuu dhex maro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda wajahaya caqabado weyn oo ah ilaa iyo hadda inaan lahayn jadwal rasmi ah iyo goobtii shirku ka dhici lahaa oo aan weli laga heshiin. Waxaana tani uga sii daraya in cagajiid badan uu jiro, iyadoo hadda la leeyahay madaxweynihii dalka ayaaba baxaya, islamarkaana u socda berri safar dibadda ah. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri ah aado magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waa Sabtiduu baxay, yacni berri gelinka dambe ayay u badan tahay inuu baxo, waana warkan waa war xaqiiqo ah, si uu Sabtida shir ka furmaya magaaladaas uga qayb galo. Midowda Africa shir ay leeyihiin ayaan u malaynayaa in uu yahay. Marka madaxweynihii dalka oo ay u joogaan, u fadhiyaan magaalada Muqdisho dhexdeeda si shirkii loogu ballamay ay uga qayb galaan, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ka baxaya dalka si uu uga qayb gala shir kale oo ka dhacaya Etoobiya. Arrintan ayaa la leeyahay waxay sii cuuriyaaminaysaa shirkii iyo diyaargarowgiisii iyo waqtigii, iyadoo hadda ay yacni ku caajiseen caasimadda marka la fiiriyo in cagajiid badan uu jiro, ilaa iyo hadda isfaham iyo jadwaleyn uusan jirin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo saddexdii waa habeenkii saddexaad caawa ku hoyanaya caasimadda, ilaa iyo haddana aan wax rasmi ah xitaa is arag weji ka wejiya uusan dhex marin iyaga iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka arrintaasaa jirta, madaxweynihii ayaa baxaya iyadoo berri uu ka duulaya caasimadda si uu Etoobiya u gaaro. Arrintan ayaana sii fogeynaysa jadwaleyntii waqtiga. Haddii uu madaxweynuhu Addis Ababa tago maalinta berri gelinka dambe ee uu Sabtida ka qayb galo shirkii Midowda Africa oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, laga yaabee gelinka dambe ee Sabtida markii shirku uu dhammaado inuu soo noqdo, Axad caasimadda yimaado. Adiga waxay noqonaysaa marka toddobaadka dambe Axadda ilaa Isniinta meelaha haddiiba laga heshiiyo marka uu soo noqdo madaxweynuhu. Ilaa iyo hadda xitaa goobtii aan laga heshiin, jadwal saxa aan lahayn. Marka waxay u muuqataa xaaladdu in shirkii iska sii daba jiitamayo oo waqtigii rasmiga ah aan lahayn, goobtii aan laga heshiin, madaxweynihii waddanku iska danaystay, Dani iyo Axmed Madoobe xayndaabka Xalana ay ku dhex heraysan yihiin. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in weli meeshii loo baahnaa aan la gaarin, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo Dani uu si cad u yidhi: "Caasimadda kama tegaya Xasanow ilaa iyo aan waddada saxda kaaga soo ridno." Yacni adigaa isku koobay xukunkii waddanka, laakiin Muqdisho ku bishaaraysuu yidhi, kama tegaya Muqdisho ama kama tegayna Muqdisho ilaa iyo aan waddada cad kaaga soo ridno. Marka Danina waxaa la arkayaa inuu kalsooni badan qabo, islamarkaana caasimadda uusan ka tegayn oo uu markaan usoo qalab qaatay sidii uu Xasan Shiikh uga raaracsa lahaa ilaa iyo uu kaga soo rido xayndaabka wadahadallada iyo sidoo kale halka mucaaradku ay rabaan. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheikh u muuqdo inuusan yacni muhiimad gaara siinayn wadahadalladan, sababtuna waxay tahay dastuurkii oo la isku haya ayuuba sii wataa, iyadoo baarlamaankii hoshiisa ku jiraan. Doorashadiina waatan hadda Jalalaqsi la leeyahay guddiga doorashada maanta tegey si ay halkaa doorasho yacni uu golaha deegaanka uga qabanqaabiyaan. Marka xaaladahaasaa jira daawade, lama oga arrimahan halka ay ku dambay doonaan, laakiin update-ka ugu dambeeya iyo war kasta oo soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawada isha ku haya. Halkan waxaan kusoo xiraynaa saaxiibayaal, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni habeenkii xalay ahaa baafiyey xildhibaanadii beesha Hawiye oo uu yidhi: 2021-kii adinkaana horboodayay oo Farmaajo kursiga nagala ridayay, maxaa hadda laydiin waaye? Wixiinu waa qabyaalad cad, waxaana Xasan Sheikh ku raacdeen dastuurka in lagu xadgudbo, yacni waddanka waddo qaldan lagu wada ayaad ku taageerteen hab qabiil madaxweyne Xasan Sheikh. Marka ma garanayo waxa idinku dhacay. Iyadoo Danisaa yidhi, xubno badan oo Hawiyaana meesha joogeen oo ay u jawaabi waayeen, ayaa hadda waxaa u jawaabay oo loo soo diray ninkii nabadoon Abaabul ahaa. Abaabul oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee inta badan ka hadla arrimaha noocaana marka ay soo yeeraan.
Abaabul ayaa sheegay in Deni arrimaha uu ku hadlay ay yihiin wax aan la qaadan karin. Sababtuna wuxuu yidhi ninkii noogu dheeraa iyo ninkii noogu gaabnaa Hawiye ayaaba ku ag taagnaa, oo uu ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninkii noogu dheeraa iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa ninkii noogu gaabnaa. Yacni tusaaluu usoo qaatay, yaa agtaada joogay oo garbahaaga fadhiyey, iyagoo xitaa meesha ka hadlay. Marka sidee ayaad ku baafi kartaa xildhibaanadii beesha Hawiye? Arrintaasuu yidhi. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawade dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biira. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo is araggeena kan xigo, nabadgelyo.
Laakiin ninka Cumar Maxamuud xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahay, war dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuudaa iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido isku heli maayee. Wasiirkan arkaya gaashaandhigga iyo ragow la jiraa soo dhaweyhayey Soomaaliya shirkeedahay u yimideen. Aniga inaan ku fogaado ma rabo, laakiin ninka Cumar Maxamuud xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahay, war dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuudaa iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido isku heli maayee. Caasimadda meel dhel lahaa ahoo dowladda ay fadhidee madaxtooyadan ou diidayo berrina inuu galow nooga talsho rabo, inuu iswaafajiyaa laga rabaa Danine. Waana mahadsantihiin. Warkana sideedabo waxaa nin oo musharaxa oo musharax madaxweyne rabo, madaxweyne ha diidin, taageerayaashiisana ha diidin. Adigaba saddex nimaad suuquu soo dirsataa, saddexda nina nin afgala ma jiryo. Lama nimcidoodiioo maamul goboleed heshay caasi ku tahay. Halkaana Cumar Maxamuudow u dhasha, laakiin ma rabyo. Marka magaalada Muqdisho wixii la gaarsiiyey xaloo dhagxa iyo laga sheega anaa ka xaal marihaayo. Inta duqa magaalada ugu horeysaana uga tacsiyeyhaa, madaxweynahan uga tacsiyeyaa, ra-iisul wasaarahan uga tacsiyeyaa, golaha wasiiradan uga tacsiyeyaa, golaha baarlamaanka miirka qabaan uga tacsiyeyaa. Halkaan miir qabana Allah miirka kusoo celsho. Waana mahadsantihin. Damiihe bahalka lama xaraf maa weydiihaysi.